بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Alam tara, miyaadan arkaynin, nabi Allow, ila ula joogay kamayna maqnayn, ila aladiina kuwii miyaadan arkaynin, nabi Allow, uutuu la siiyey, alkitaaba kitaab baa la siiyey, uutuu la siiyey dhe, nasiiban nasiib baa la siiyey oo min alkitaabi kitaabka xaggiisa, yudcowna kuwaas xaal loogu yeedhahayo, yudcowna xaal loogu yeedhahayo, ilaa kitaab illaahi kitaabka Ilaahay loogu yeedhahayo, liyaxkuma inuu kala xukumo kitaabku, baynahum dhexdooda inuu kala xukumo. Uma intaa kadibna yatawallaa waxaa jeedsanaya, fariiqun koox baa jeedsanaysa oo minhum ka mid ah ehlu kitaabkii, wal xaal bay jeedsanayaan, hum iyagu mucriduuna ay xaqa ka jeedsanayaan. Caawa cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda, ma garanaysaa, 29aad isla beyjka ah. Aayaddan akhrinay caawa waxay ku soo degtay niman Yahuuda oo ehlu kitaabood garanaysaan reer Banu Israa'iil ah ayay ku soo degtay. Nimankaasi nin baa ka zinaystay, nin naag baa kala zinaystay. Markay kala zinaysteen baa waxaa la yidhi shareecada aan isla aadno. Nebi Maxamed baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markii loo keenay wuxuu nabigu ku xukumay in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, lianna waxay ahaayeen laba kala zinaystay oo haddana reer soo maray, reernimo soo maray. Dhagaxii marka la yahay lagu dilo yay diideen. Waxay dhaheen Towreed kuma qornaba, Towreed wax dhagaxoo ku qoran in laysku dilo ma jirto. Waxaa la kaalaya Towreed. Towreed baa la soo qaaday, waa la baadhay, waxaa laga helay aayatu rajmi, qofkii zinaysta ee reer soo maray ee kadib zinaystay in dhagax lagu dilaa Towreed laga helay. Kuwii baa marka laga hadlayaa, kuwii baa laga hadlayaayo weliba inay qariyaan bay isku damceen. Beyjkii markii la akhriyey, Cabdullaahi ibnu Salaam baa nabi Allo meesha ay gacanta ku hayaan ka qaada dheh. Towreed keenaa la yidhi, way keeneen, way akhriyeen. Meeshii zinada markii la marayo dhagaxii bay ka boodeen, gacantana way saareen. Cabdullaahi ibnu Salaam oo nabiga ag fadhiyo, muslim ahaa, aslana Yuhuud ka soo jeeday, yaa nabi Allo meesha uu gacanta ku hayo ka qaad eh. Gacantii baa laga qaaday, mise aayatu rajmi baa ku qoran. Qoladaasaa laga sheekaynayaa. Aayadda Yuhuud bay ku soo degtay, laakiin waxay saamaynaysaa nin kasta oo waddadii Yahuudda qaaday. Kullu aayatin nasalat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin. Aayad kastoo ku soo degtay gaalada waxay jiidan oy farqaha ku jiidani dadka cusaadda. Nin kastoo kitaabka Ilaahay lagu kari la'yahay aayaddan waa loo deliishan karaa. War kitaabka aan isku xukunno, war diinta aan qaadanno, war ka jooga. Nin kastoo diidan hawshaa ayadaa diidan waa lagu xukumi karaa, leanna waddadii gaaladuu maray. Alam tara, miyaadan arkaynin, nabi Allahu, aladiina kuwii miyaadan arkaynin, uutuu la siiyey, nasiiban nasiib baa la siiyey, nasiibkaasoo meel kitaabi kitaabka xaggiisa. Yanaa Towreed bay lahaayeen, ehlu kitaab bay ahaayeen, Towreed baa la siiyey. Nebi Muuse u yimid oo inaga horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Yudcowna xaal loogu yeedhayo dadka iyaga ah, ilaa kitaab illaahi baa loogu yeedhaya. War kaalaya kitaabka ilah aan isku xukunay, war shareecada aan fiirinno, war aan ku dhaqanno yaa loogu yeedhaya. Liyaxkuma inuu xukumo kitaabku, baynahum iyaga dhexdooda wixii maray in la kala xukumo wixii galay. Uma intaa kadibna yatawallawna way jeedsanayaan, fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ah jeedsanaya. Yatawallaa dheh, waxaa jeedsanaya fariiqun baa jeedsanaya oo minhum iyaga ka mid ah, wal xaal bay jeedsanayaan, hum iyagu mucriduuna ay xaqii u dhabar jeediyeen. Marka nimankaasay ku soo degtay. Nin kastoo shareecada lagu kari la'yahayna aayaddu way saamaynaysaa, sidaa la soco, aayaddu way saamaynaysaa oo aayaddu kama leexanayso. Ayib, daalika inay kitaabka diideen ooy aayatu rajmi qariyeen oo shareecadii lagu kari laayahay, biannahum bisababi annahum sababku waxaa weeye iyagu.
Qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa nama taabanayso, annaaru naari nama taabanayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, macduudaatin oo la tiriyo fara ku tirisa. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintooda inay kusii dheganaadaan ama diintoodii ay qariyaan ama ay baadilka u oga leexdaan, maabaa ku kediyey kaanuu ay horay u ahaayeen yaftaruuna kuwa Ilaahay ku been abuurta. In kitaabkay ku dhaqmi waayaan waxbaa keenay. Oo waxa keenay waa maxay? Waxay dhaheen nala cadaabi maayaba. Oo waa maxay? Waxay dhaheen annaga nin kastoo yahuudi ah 40 maalmood waa la hubaa in la cadaabi. Netanyahu iyo kooda yar iyo kooda weyn iyo Ariel Sharoonkii ka horreeyay gaalka ahaa, kulli isku dardarba, iyo kuwii reer Nabi Muuse joogay, waxay aaminsan yihiin nin kasta oo yahuudi ah in 40 maalmood naarta la gelin, kabacdina jannada loo dareerin. Saasay aaminsan yihiin. 40-ka maalmoodna waxay dhaheen waa 40-kii aanu caabudnay dibiga waqtigii Nabi Muuse. Awowyaalka annaga 40-kii ay caabudeen kulli waa nala wada cadaabi, sagiir iyo kabiirba. Waa beentood. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Awowga oo gaal ah maxaa adi kaa galay? Awowga oo gaal ahaa oo kiristaan ah maxaa kaa galay adiga? Waxba kaama gelin. Adugu haddaad fiican tahay awowgaa lagu qaban maayo. Awowga waxaa lagu qaban karaa isagaa la qabani, isagaa la qaban mooyaane adiga laguma qaban karaba, laguma qaban karaba. Isagaa la qaban mooyaane laguba qaban maayo adiga. Haddii ay dee timaado in awowga uu mag dhiig galay oo uu khada u galay oo ama aabbaha uu dhiig galay oo dhiiggaa uu khada yahay, marka waa lagu qaban karaa. Waa lagu odhan karaa xoolihii aabbaha nasi, xoolihii aabbaha dhiiggu naga galay ee khada ahaa nasi, waa lagu odhan karaa. Laakiin dembiga aabbaha iyo awowga iyo Ilaahay ka dhaxeeya aduu shaqo kuma lihid. Taaniyan, warkan ay leeyihiin nin kastoo yahuuda 40 beri baa la cadaabi kadibna jannada la gelini, maxaa u daliila? Maxay ka ogaadeen? Waa iska dhahayn. Waxay la mid tahay inaan soo marnay inay dhaheen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu. Annagu waxaaba nahay wiilashii Ilaahay, wiilashii Ilaahay baaba nahay, Ilahay baa nalaba annaga, carruurtii Ilahay baa nahayba, kuwuu jeclaa baa nahay. Tiiba waxaa leeyahay marka waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruuna. Beentay iftiroonayaan ay Ilaahay ku iftiroonayaan ay leeyihiin lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudaat, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu ay leeyihiin, yaa ku kedisay. Waxaasay run moodeen, waana been, waxba kama jiraan. Daalika arrinkaasi inay ma garanaysaa diintii iyo kitaabkii ka hor yimaadeen, biannahum sababku waxaa weeye iyagu qaaluu inay dhaheen lan tamasanaa nama taabanayso, annaaru naari nama taabanayso aakharo, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, macduudaatin oo la tiriyey. Waa 40-kii maalmoodee awowyaalkood ay dibiga caabudeen waqtigii Nabi Muuse uu maqnaa ee Nebi Haaruun lagaga tegay calayhim asalaatu wassalaam. Ayib, waqarahum waxaa ku kadiyey been ku kadsoomeen oo kada ku noqotay fii diinihim iyaga diintooda dhexdooda maabay ku kadsoomeen kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa Ilaahay ku been abuurta. Fa kayfa bal ka warra Nabi Allow say xaaladdu noqoni idaa goortii jamacnaahum aan soo ururinon kulminno liyowmin lixisaabi yowmin maalin xisaabteed baan u kulminnay, maalinkaasoo laa rayba shaki uusan ku jirin fiihi dhexdiisa, oo wufiyad la oofiyo kullu nafsin naf dhammaanteed maa kasabad waxay shaqaysatay loo oofiyo lagu abaalmariyo, say xaaladdu noqon? Walxaal hum iyagu ehlu kitaabkii dadkii kaleba laa yudlamuuna aan mar la dulminaynin. Nabi Allow, hawshu say noqoni? Maalin baa laysu keeni dadka, naf walbana camalkeedii baa lagu abaalmarin. Maalintaa maxay noqon doonaan nimankan kibirsan ee dadkii laayey ee Falastiin baabi'iyey ee Urdun hadda tirtirahaya ee haddana sheeganaya, ma garanaysaa, Lubnaan baabi'inaya ee haddana sheeganaya inay yihiin abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu? Maalintaas say bay noqon doonaan talow? Fa kayfa say xaaladdu noqoni idaa waqtigii jamacnaahum aanu soo ururinno gaaladii ama dadkao dhanba waa lasoo wada ururin doonaa, liyowmin lixisaabi yowmin maalin xisaabteed baan u soo ururin doonaa, laa rayba uusan shaki ku jirin fiihi maalinkaas. Maalinta qiyaamo wey, shaki ma leh. Adugu haddaad shakin adiga ku taalaa. Haddaad adigu shakinayso oo shaydaan kuu harkalulahayo adiga le waayo, laakiin shaki ma leh, qiyaamo way iman. Inagoo qaawan yaan Ilaahay u hor istaagaynaa, bankii qiyaamo tegaynaa, Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la odhan doonaa. Adugu ama shaki ama ha shakin, aday kuu taal, laakiin shaki male maalinkaas. Laa rayba fiihi. Wa wufiyad waa oo la oofinayo dheh, loo oofiyo, kullu nafsin, naf dhammaanteed baa la oofini, maa kasabad, waxay shaqaysatay yaa lagu abaalmarin. Hadduu khayr yahay waa khayr, hadduu shar yahayna waa shar. Walxaal hum dadkii laa yudlamuuna aan la dulminayn. Ajrina laga yarayn maayo, dembina lagu kordhin maayo. Intaadii yarayd umbaad aakhare u tegi. Kitaab baa qoran, kitaabkii camalkaaga lagu qorayey yaa lagu hordhigay. Kolkaasaad akhrin Port Elizabeth, Cape Town, South Africa, Johannesburg, Soomaaliya, Kenya, meeshaad soo martoo dhan, wax alla dembigaad samaysoo dhan yaa ku yaalla, waadna garan. Kolkaasu gaalada waxay odhanayaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsahaa. War kitaabkan waa maxay? Wuxuu ka tegeybe ma jire. Dembigan Soomaaliya ku galay iyo kii aan South Africa ku galay iyo inta u dhexaysay dembigaan soo maray, kulli waa qoran yihin, waa la qoray, laba malag baa qortay. Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulminayninoo meeshaa wax dulmi oo yaalla abadan ma jiro wey. Ayib, qul waxaa tidhahdaa: allaahuma Allahayow, maalika almulki, mulkiga Allaha iskale baa tahay. Anta maaliku lmulki ama yaa maalika almulki waa la odhan karaa. Allaahuma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga ka iska lahow, tuuti waad siisaa almulka mulkiga man tashaau ciddaad doonto, wa tansicu waad ka siibtaa miman mulka mulkigii, almulka mulkigii miman tashaau ciddaad doonto, wa tucizu waad cisaysaa man tashaau ciddaad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ciddaad doonto. Biyadika gacantaada waxaa ku jira alkhayra, khayr baa ku jira, alkhayru khayr baa ahaaday. Innaka adugu Allow calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii karaa tahay. Aayadda waxaa laga hadlayaa ambiyadu waagii hore waxay ka soo bixi jireen reer Banu Israa'iil, Yahuud iyay ka soo bixi jireen, iyay ka soo bixi jireen inta badan, inta badan. Markaasaa waxaa la arkay nabi Carab ah oo reer Qureysheed ah, niman aan weligoodba nabi qaadanin, Ismaaciil wixii ka dambeeyey oo dee qarni hore ah, aan weligoodba nabi arag, oo reer baadiye ah oo ummiyiin ah oo geela dhaqda oo asnaamta caabudoon kitaabba oqoonin, yaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa waxay dhaheen suurtagal maaha, ambiyadu xaggay ka iman jireen? Reer Banu Israa'iil. Waayo baa Carab looga dhigay? Taasay istaageen, soomana garan. Tii baa leeyahy mulkiga Ilaahay baa iskale, ninku doonuu siini, ninku doonuu ka siibi, ninku doonuu cizayni, ninku doonuu dullayni, hawshaa Ilaahay baa maamulo wey. Waa saas un wey. Haddaba iska daa bal waqtigii nabigee, adduunka hadda aan joogno fiiri. Nin baa Ilaahay mulki u dhiibi, nina waa laga qaadi. Nin kor baa u qaadi adduunyadu, Ilahay baa u qaadahayee, nina dhulkay la dhici. Mithaal aan keensanne, Venezuela aaway madaxweynaheeda aaway? Habeennima intii lasoo loo soo dhacay oo la shirqoolay oo reetolkii uu ka seexan waayey, latolkii baa ka dambeeye, yaa ayar kor loo siibay, xabsi buu ku jiraa. Mulkii intaas sano uu haystay yaa laga siibay, soomada garan. Gaal baa Ilahay gaal ku sallidaya. Haye, aawa ninkii Sadaam Xuseen aawa ee Kurdiyiinta baabi'iyey, ee Muslimiinta baabi'iyey, ee sanka taagay, ee meel walba galay, ee Iiraan galay, ee Kuweyt galay, ee isagiina intii la galay godka laga soo saaray? God buu galay soo ihaanaysan, saa la soo bixiyey. Boqortooyadii iyo mulkigii Ciraaq xagee ku dambeeyey? Inuu god galo oo godkan laga soo saaro, sooma garan. Dembiguu galay un wey. Isagurisu ma garanaysaa nin islaami ah ma ahayn oo dadka xaq ku maamulay. Dulmiguu geystay Kurdiyiinta uu baabi'iyey ee reer Ciraaq oo dhan uu kala jaray oo baasna Ilaahay ka jaraayey, god baa laga soo saaray, saa la deldelay weliba. Yani waxaan ka wadnaa kuwa gaalada oo dhanna ku dar, meelay joogaanba, gaal iyo islaamba, mulkiga Ilaahay baa haysta. Ninkuu doonuuna siini, kuu doonana uu ka qaadi. Waxaan hadda ma garanaysaa calmaaniyiinta adduunka haystee xoogga ku haystaay, Ilaahay unbaa u daayey mooyaane, Ilaahay wuu ka siibi karaa, wuuna ku hayn karaa. Hawsha Ilaahay baa iska maamulanayo, iskala wey. Qul waxaa tidhaha nabi Allow: allaahuma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada mulkiga Allaha iskalaho, mulki oo dhan Allah u sugnaadayo, tuutii waad siisaa almulka ciddaad doonto, almulka mulkiga dheh, man tashaa ciddaad doontaad siinayso. Ninkaad doontaad madaxweyne ka dhigi, Boqortooyo u dhiibi, hanti siini, maal siini, carruur siini. Mulkigu boqortooyo keliya maaha, waa boqortooyadii iyo hantidii, maalka iyo carruurtii iyo reer inaad mas-uul ka tahay, waa mulki wey. Mulki o dhan baa laga hadlayaa. Wa tansicu, waad ka siibaysaa, almulka, mulkigiina, miman tashaau, ciddaad doonto. Away Yaman yaa xukumi jiray? Waa baaba'een. Away Libiya raggii xukumi jiray? Waa baaba'een. Away Xaafid Alasad iyo Bashaar Alasad, shaydaankii ummadda baabi'iyey aaway? Waa qaxootigu ku yahay Ruushka, Ruushka qaxooti ku yahay. Saldanadii Syria aaway iyo kibirkiisii isla weyninkii dheerarka badnaa aaway? Xagee ku dambeeyey? Waa qaxooti Raashka dhexda ku gabanaya wey. Kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyeyba. Tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu, waad ka siibtaa, almulka, mulkiga, man tashaau, ciddaa doontaad ka siibaysa. Wa tucizu, waad cizaynaysaa, man tashaau, ciddaa doonto yaad cizayn. Maxaa lagu cizayni? In iimaan la siiyo, in nabi laga dhigo, in adduunye loo dhiibo, in boqor laga dhigo, intaba waa cizu dunya waalaakhira, labada Ilaah bixiyo wey. Wa tudillu, waad dullaynaysaa, Allow, man tashaau, ciddaad doonto. Waxaa laga sheekeeyaa markuu islaamku baaba'ay, yaa islaamku waxay noqdeen boqortooyooyin yar yara, sida hadda Carab, Syria, Yaman, Falastiin, xagga ukac Masar, xagga aad Ciraaq, xagga Suuriya, say gurugurub yihiin. Iyo islaamkii weynaa markuu baaba'ay iyo muslimiintu waxay noqdeen mamaalik, mamlakooyin yaryara, mamlakooyin yaryara ayay noqdeen. Mamlakada waxaa ka mid ah nin la odhan jiray, nin waxaa jiray boqor ahaayo kibir meesha uu ka gaadhay, adduunya Ilaahay siiyey. Kolkaasaa reerkiis waxay noqdeen reer boqor bay noqdeen, reer boqor ay noqdeen. Isagoo qasri reerkiisii la jooga iyo naagtiisii waxay aragtay iyadoo daar dheer saaran, waxay aragtay dad reer baadiye ah oo meel dhoobo ah tafaxaydan oo dhoobadii ku batalaqsanaya, dhataq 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 oo kabala ay aragtay. Waa naag madaxweyne qabo. Kolkaasaa waxay tiri: "Madaxweyne, ninkaygiiyow, waxaan rabaa dhoobada in lay geeyo aqalka boqortooyada, waan ku daalee, dhoobadaa haweenka reer baadiyo tafaxaydan yihiin, ay kabala yihiin, inaan kabala'aan ku maraan rabaa." Markaasuu inaa waxa waa ceebe, madaxweynihii ummadda naagtiisii baa kabala lay odhan mahaye oo dhiiqo dhex socotee, bal aamus, dhiiqaan kuu samayn buu yidhi. Dhiiqo ama dhoobu u sameeyey ka samaysan miski. Miski waa nooca cadarka u qaalisan, eed garanaysaan. Miski baa waxaa laga dhigay dhoobo, gurigii baana lagu dhex sameeyey daarta ahaa ay joogtay, halkaa lagu hala galgal buuri. Dahabkaa la samaynayo iyo hantida ayaa iska leh muslimiin. Yaa qaatay? Hal nin boqortooyo yuu ku qaatay, sida Sacuudiga iyo Kuweyt iyo tiri nimankan Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo kulli afar dhowran baa iska haysato. Soo garan, xoolihii muslimiinta yaa boqortooyo loo isticmaalay. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi: "Naa meeshaa ku batalaqso." Naagtii sidaa loo galay yaa Ilaahay wuxuu qadaray ninkii in boqortooyadii laga tuuray, inuu qaxooti noqday, inuu cararay, gabdhuhu isagu dhalay inay jaariyado noqdeen, naag booyaase ah ama jaariyad kaad ku taqaanaba oo dad u shaqayso, guryaha u dhaqdhaqda ay gabdhihiisii noqdeen oo soo tugsada. Maalinka dambe naagtii aada ogeydee tiri ha la ii sameeyey dhiiqo dahaba, ee ninkeedu uu dhiiqo dahaba u sameeyey, dhoobo dahaba uu u sameeyey, miski ah uu u sameeyey, ee daarta saarayd, yaa maalinta dambe gaajo la seexan weyday. Sidii wax cuna nasiib, adduunya lama xajiyo, war wax cuna nasiib ay tiri. Kolkaas waxaa ma hayo. Say tiri: "Weligeyba khayr kuguma arag, weligeyba intaad i qabtay khayr kuguma arag." Waan koo taqaanaa. Markaasuu maalinkii dhoobadana bal ka warran, xataa yowmu diin waa maamaawey, xataa yowmu diin na maalinkii dhoobada xataa ma ilowday gablanto, maalintii dhoobada xataa ma ilowday. Ninkii noocaa muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey inay carruurtiisu booyaaso ama jaariyado ama cc xaafadaha ka shaqeeya inay noqdeen. Adduunya mataa sheekh, ciidan baa lagu salliday, boqortooyada laga tuuray, wuu qaxay, meelaan laga aqoonin buu tegey, gabdhihiisii baa jaariyad noqday, islaantii isagaa iska hor yimid xataa yowmu diin, xataa yowmu diin na xataa maalinkii dhoobada maad ilowday. Islaantaada wax kasta ood siiso haddaba ku talagal, waa haweenka isku mid maaha inaan haweenka duraya maaha. Wax kasta ood siiso, maa ra'aytu minka khayran qadun bay ku odhan. Waa la ogyahay sheekh, laakiin saasaa la iskaga wadi feedhaa qaloocan iyagoo ah Yaa layska wadi oo la ilaalin oo layska dhaqaalayn oo loo dulqaadan, laakiin inay kuu mahad celiso oo ay ku dhaha dahab baad ii gadday oo saasaad ii yeeshay oo magarada jannaad ii geysay, ma badna, ma badna. Way jiraan kuwo saa odhanaya, laakiin kulli ma aha. Waayo nabigaaba sheegay sal ly slam in feer qalloocan laga abuuray oo hadday maalin wax yar kugu aragto inay ku odhan weligayba khayr kuguma arag, cimrigayba khayr kuguma aragba. Naagtan keliya ma aha, waa haweenka, waa dhaqankooda wey. Ee saa ay taha laysaga dulqaato oo ha layska wado oo ha la ilaaliyo yaanaha, ha loo dulqaato. Ayib. Watudillu man tashaau, ciddaa doontaad dullaysaa. Biyadika alkhayru, gacantaada waxaa ku sugnaaday khayr oo dhan adaa haya. Innaka adugu Allow calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun kii kara baa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari, maalintii baad gelisaa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli, habeenkii baad gelisaa. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay yaad ka soo saartaa, mid meyd ka soo saartaa dheh. Wa tukhriju waad ka bixisaa almeyita mid dhintayna oo naf lahayn min alxayi mid nool baad ka soo saartaa. Wa tarsuqu waad irsaaqdaa man tashaau ciddaa doontana bigayri xisaabin, xisaab la'aan yaad adugu biishaa ood irsaaqdaa. Tanna waxaa laga wadaa awoodda Ilaahay. Habeenkiibaad maalinkii gelisaa, maalinkiina habeenkiibaad gelisaa. Maxaa laga wadaa? Kolla habeenkaa badan, kolla maalintaa badan. Hadse yaa badan hadda habeenkii maalinka yaa badan? Habeenkaa badan, soo maa? Habeenkaa batay. Saacadihii maalinka habeenka la geliyey in 12-ka qoraxdu dhacday ahayd, sooma ahayn? Qoraxdu inay dhacday 12-ka, haddana maxay dhacdaa? 12-ka iyo waxbay dhacdaa, sooma garan? Goormay soo baxdaa qoraxdu? 5ta yaan tukanaya samta, soo maa? 6da iyo badhna way soo baxaysaa taqriiban meelahaas. Marka habeenkaa badan mise maalinkaa badan? Yaa badan? Habeenkaa badan, soo maa? Habeenkaa wax yar badan. Marbuu habeenku sii yaraan doonaan soo marnay, marna maalintaan yaraani. Marka saacadihii habeenka yaa maalinkii la gelin, saacadihii maalinkana habeenkaa la gelin. Isgelintu waa sidaas. Waxaa kaloo lagu fasiraa makhribka iyo, ma garanaysaa, marka qoraxdu dhacdo maalintiina way sii joogtaa weli, waxbaan aragnaa, habeenkiina wuu soo galay oo habeenii maalin baa isdhex galay. Salaadda soo markii qoraxda soo baxayso habeenkiina wuu joogaa weli, maalintiina waa soo bilaabatay, waa isdhex galeen. Taana waa lagu fasiraa, labada waa lagu fasiri karaa. Yuuliju waad tuuliju waad gelisaa dhe Allow alleyla habeenkaad gelisaa, fi nahaari maalinkii baad gelisaa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkaad gelisaa. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya. Maxaa laga wadaa? Wax nool baad wax meyda ka saartaa wey. Digaagta xagee ka dhalataa? Ukun, soo maa? Ukuntu waa meyd. Maxaa ka soo baxay? Digaag ordaysa, digaag ordaysa ka soo booday, soo ma garanaysa? Saasaa laga wadaa baa. Haye, taasaan kugu miaalina, way badan yihiin. Waxaa kaloo lagu miaalin karaa wa tukhriju alxaya, dadka nool nool baad soo saartay, min almeyiti biyo dhintay. Shahwadu waa biyo, soo maa? Nolol nololna ma leh. Shahwadaa xun ee naga imanaysa ee biyaha ee dhimatay ee adigan ordaya lagaa soo saaray. Waxaa kaloo lagu fasiraa gaal yaa wuxuu dhalay nin islaama. Gaal wuu dhintay, soo maa? Wax dhintay wey, qalbiguu ka dhintay. Wuxuu dhalayaa wiil islaama oo mintid ah oo mujaahid ah yuu dhalayaa. Intaa lagu fasiraa. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya mid nooloo qof islaama waxaa dhalay nin gaalaa dhalay, min almeyiti gaal baa dhalay. Ama alxaya digaagtii yaad ka soo saartay min almeyiti ukun meyd. Ama alxaya dadkii baad ka soo saartay min almeyiti, ma garanaysaa, biyo dhintay oo nolol lahayn oo noolayn yaad ka abuurtay. Wa tukhriju waad soo saartaa almayita mid dhintay min alxay mid nool ku saartaa wey. Maxaa laga wadaa isagana? Waxaa laga wadaa ukunta qudhigeedii yaa digaag baa dhashay. Digaagti way noosha, ukun bay dhashay. Adiga qudhigaagii biyaha kaa soo daatay, biyu waa meyd, adaana dhalay. Adiga islaamka ahaa yaa gaal dhali kara, sooma garan? Tii oo kaleba xagga loo gedinayaa wey. Ayib. Wa tarsuqu waad irsaaqdaa man tashaau ciddaa doontana Allow waad irsaaqdaa bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilahay hadduu kuu dhilqaado caawa oo lagugu talagalo, waa iska soo xaroon adduunyadu, maalin taajir baad noqon, sooma garan? Walidaa baa subax kasta nabigu calayhi salatu slam ilahi wuxuu ka bari jiray cilmi naafica iyo camal saalixa iyo risqi wanaagsan. Aroortii markaad tukato ducooyinka nabiga waxaa ka mid a ilahay inuu cilmi ku siiyo, camal wanaagsan oo la aqbalana ilahay ku siiyo, risqi xalaalan ilahay ku siiyo. Subaxii markaad kalahdo ee dukaanka furayso wax kuu soo geli ma ogid. Baska markaad waddo eed carruurta qaadayso wax soo fuuli ma ogid, soo ma garanaysa?
Markaad rootiga wareejinayso wax kaa gadan garan maysid, Allahu aclam. Waad furtay, Ilahay bari marka, yaa Fatax yaa Razaaq Soomaalidu dhahaan, sax wey. Bismi illaahi ku fur dukaanka, Ilah ii barakee, Ilah ii soo jiida arsaaqadii. Hadduu Ilahay marka kuu dhilqaado waa dhergi, meel lama jirto adduunyadu markuu Ilahay kula rabo wey. Ayib, laa yattakhid yayna ka yeelanin almu'minuuna gaaladu yayna ka dhiganin alkaafiriina, almu'minuuna mu'miniintu dheh yayna ka dhiganin alkaafiriina gaalada awliyaa kuwa ay jecel yihiin ay u kaalmeeyaanoo ay hoosta soo gashadaan min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda yayna sidaa yeelin. Waman yafcal dalika ninkii sidaa sameeya falaysa ma ahaanin min Allaahi min diin illaahi diinta ilahi xaggeeda shay waxba diinba ma haysto, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum gaaladii tuqaatan cabsi inay idin dilaan. Wayuxadirukum Allahu ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisu idinka digayaayo inuusan idin cadaabin oo idin ciqaabin oon dhulka laydinla goynin iyo Ilaahay rabaa oo idinka digayaa. Wailallaahi ilahay xaggiisuuna ahaaday almasiiru meesha loo noqonayo, meesha loo laabanayo, marjicuna xagga Ilahay u ahaaday. Aayadda waxaa laga hadlayaa inaan gaalo la weheshanin, jaajuus loo noqonin, aan la daba ordin. Awliyaa maxaa laga wadaa? Alxubu waalmawadatu waalnusratu waalikhaa'u wey soomada garan in la jeclaado, la soo dhowaysto, hoosta la soo gashado, jaajuus loo noqdo, la daba ordo, la daba nahnahaleeyo, macaan jecel loo noqdo, taas la diidan gaalnimo wey. Ninkii sidaa yeelana diinba ma haystaan, waa gaal. Waxay lamid tahay waan gaadhi doonaaye, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Waa gaal, la yskuma haysta sheekh. Kufrun duuna kufrin ma aha, waa gaalnimadii ugu dambaysay wey. Hal mar baa la ogolyahay inaad ka cabsataan innagoo joogna America ama gaalo kale dhex joogna, haddaan iyagii ka cabsanno oon isaga qosollo oon dhahno ya you okay, you are right, haddaad dhahdo we are together, haddaad dhahdo dhib ma leh, ilaa waad ka cabsanaysaa. Laakiin waa inaan qalbigaaga aynan ka soo go'in. Qalbiga maaha, carabkaa laga hadlaya, soo garan. Adoo Maraykan dhex bushaaxaya dagaalkan Trump inuu kudilaad ka ibanta nuclearka la ordayay la qamaamahayaad ka cabsanaysaa, seed yeeli? It's okay baad leedahay, it's okay, madaxa la ruci say dhahaan oo kaleeto, you are fine, you are right yaad iska odhan, we are together. Waxba kama jiraan ogow, waa waxba kama jiraan. Taasaa laga wadaa ilaa an tattaquu min tuqaa. Laakiin qalbigaa waa inaad ka ilaaliso jacayl iyo mawado iraan. Shaqa iskuma lihin sheekh, waxba iskuma lihin. Lakum diinukum waliya diin. Waa ninka diinta akrinaya ee kitaabka sharxaya waa inuu runta sheego. Kurka baa laga gooya haddii la rabee, waa inuu xaqa sheego. Saasaan u caddaynayna warka, waa inaan uga gaban laana. Soo ma garanaysa? Lagama gabanayo. Laa yattakhid yayna ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaalada yayna ka yeelanin awliyaa awliya yayna ka dhiganin min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda yayna awliye ka dhiganin. Mu'miniinta sokodooda iyaga weli ha ka dhiganin aad jaajuus u noqoto ood jeclaato ood u gargaarto ood ciidankooda ku biirto ood saboodgarayso ood dhinacooda ka soo dagaalanto. Waman yafcal ninkii sidaas sameeya daalika arrinkaana falaysa ma ahaanin min Allaahi ay min diin illaahi diinta ilaahay xaggeeda fii shayin waxba kama aha, diinba ma haysta wey, wuu ka baxay islaamnimadka. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum gaaladii tuqaatan cabsi. Oo taa dee waxaa la ogol yahayba, waan gaari doonnaa, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaani. Haddii qori lagu qabto oo gaalow lagu dhaho, haddii kale waan kugu tirinaynaa, ood ogtahay in lagugu tirin doono oo daa gaal baanahayd ahdo, ma gaaloobaysid, qalbigaaguna mudma'inun biliimaani uu yahay. Adoo diintaada haysta qori lagu qabtay, gaalow baa lagu yidhi, okay waan gaaloobaa tiri, sooma waa is dhibtay, laakiin qalbigii maada ka gaaloobin, gaal ma tihid, gaal ma tihid. Laakiin maxaa ka fiican inaad diiddo oo dhahdo ama idila ama haydilina, gaal ma gaaloobahayo, taasaa ka fiican. Laakiin waa ku bannaanta ilaa an tattaquu minhum tuqaa, maadaama qalbigaaga ilaalinayso oo qalbiga aad kontarooli karto, afka wixii aad ka jirta haddii lagu xoogahayo dhib male. Wayuxadirukum Allahu ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisu idinka digayaa inuu idin ciqaabo, idin cadaabo, dhulka idinla gooyo yaa laydinka digayaa wey, is ilaaliya wey. Wa ilallaahi xagga ilaahay buu ahaaday almasiiru almarjicu, meesha loo laaban doonana xagga ilahay meesha loo socdo. Qul waxaa tira nabi allow, In tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, xabadyaalkiinna waxaa ku jira, ow tubduuhu, aad muujisaan, yaclamu llahi, Ilaahay waa ogyahay. Wayaclamu, waa ogyahay, maa fi samaawaati, ciryaala waxaa ku jira, wamaa fi lardi, dhulalyaala waxaa ku jira. Wallahu, eebbaweynana, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii kara wey. Soo qalbiga lagama hadlayn in la ilaaliyo. Waxaad qalbigiina ku jira Ilahay waa ogyahay, waxaad muujisaana Ilahay waa ogyahay, Ilahay kama qarsoona. Marka gaalada markaad ka cabsanayso, haddaad afka baarkiisa ka ammaanto, laakiin qalbigaagii aad ilaalisay, Ilahay waa ka ogyahay. Saas laga wadaa. Qul, waxaa tiraa, nabi Allow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, xabadyaalkiina waxaa ku jira haddaad qarisaan, aw tubduu, ama bannaanka aad keentaan, yaclamu llah, Ilahay waxba kama qarsoono. Yaclamhu llaahu, Alla waa ogyahay. Wayaclamu, wuu ogyahay, maa fi samaawaati, ciryaala waxaa ku jira, wamaa fi lardi, dhulyaala waxaa ku jirana Allah waa ogyahay subxaana wa tacaala, waxba kama qarsoona. Wallahu, eeba weynana, calaa kulli shayin, shay dhammaantii inuu wax walba ogaado oo kor iyo hoos ay isugu mid noqdaan, qadiirun, kii kara weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.